Waxaa si lamida sida dunida Islaamka saaka laga ogay salaada Ciidul Adxada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awoowayaasha ee Sanaag. Salaada Ciidul Adxada ayaan saaka lagu tukan garoonka kubadda cagta ee magaalada Cerigaabo kadib roobab maalmihii u dambeeyeyba ka da'ayay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awowayaasha ee Sanaag. Barisaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo weliba culamaa udiinka kala duwan ee dalka ayaa qaybo ka mid a shacabka magaalada Ceerigaabo kula tukaday jaamaca weyn ee magaalada Cerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay shiikhulbeledka magaalada Cerigaabo iyo weliba qaar ka mid a culamaa udiinka kala duwan ee gobolka.
Horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhinno, jaarka inaan hagaajinno, dhiigaga inaanu iska ilaalinno oo aanan dhiiga yaga daadin, aanu maxaarimta Ilaahay iska ilaalinno. Markaas
Ugu celceliyey tii ciidda iyo tii Arafa iyo tii Mina ayaan aniguna idinku leeyahay. Saddexdaasi waxay ahayd inuu Rasuulku yidhi: naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnuba waa kala xaaraansan yahay. Dad yahow muslimka ah, haddii ay ummaddu dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda ay bannaysato, if iyo aakhiro seeg weeye.
Waxaanu kacay dad badan baa xanuunsanaya isbitaallada Hargeysa ee Ceergaabaan shalay soo maray. Fariinta keligeena soo faray waxaan walaalaha muslimiinta ee caafimaad qaba maanta iyagaa taajkii xidhan caafimaadka. Waxaa la yidhaha caafimaadku waa taaj, ninka bukuun baa arka.
Geestoodana waxaa halkaasi fariinta ciidda bulshaweynta gobolka Sanaag uga diray barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo weliba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana ay shacabka gobolka Sanaag ugu baaqeen inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo nabadgelyada gobolka wax u dhimaysa.
Shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Intaa waxaan raacinayaa hal kelmad oo dhinaca nabadgelyada ah. Culimmadu way ka hadashay. Waxaan leenahay nabadgelyada qof kasta waa u dan. Cidda u xil saaran ee maamulka iyo dowladda uuna uma xil saarna ee dhammaanteen qof kastoo inaga mida danbaa ugu jirta, ma noolaan kara nabadgelyo la'aanteed. Nabadgelyada aan wada ilaashanno.
Iyadoo meelihii lagu tukanayey roob aawadii bannaanadii loogu tukan kari waayo, masaajidada lagu tukanay. Ilaahay macaddii waxaa iyadoo aynu nabad ku wada ciidayno. Mashaayiikhda iyo wadaadadu aad bay uga hadleen. Anugu halkan waxaan idinka imi Ceel Afweyn oonu muddo joognay oo xafiisyadeedii u soo xidhnay 3 bilood iyo dheeraad. Waxaan halkan hambalyooda koobaad idinka hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya ay soo fareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Som.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Cerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.